أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray, asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aada idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, walaalayaal, waa wada mahadsantihiin. Waxaa idinku codsanaa mar walbo muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Inta xanuunsanayso Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka haysatana dhammaanteen inaan caafimaadkaas ka wada faa'iidaysano, sababtoo nicmada markii maaragtay gacanta ay kugu jirto macaankeeda ma dareemaysid, laakiin markii maaragtay aad weysid markaas waa markaa indhaha cadeynaysid. Marka insha Allah hore hore aan u dadaalno, Ilaahay aan barino, Allah aan isku xirno. Insha Allah qof walba oo caafimaadkaada gacantaada yuusan ka bixin. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii channelkayga uu subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaa inaad saaratid, waayo halkan hool ayaa taal saa uga qayb qaadatid howsha aan uga goobano. Safarka wuu dheer yahay, sahaydaada soo qaado, safarka muuji. Insha Allah wada guulaysanaynaa, kalimatullaahi iyo alculyaa. Soo wada dhawaada. Afar maaragtay isla dhalatay oo Soomaaliyeed ayaad u jeedaan, waa Asad Xaajiyow iyo walaalihiis. Waxa waaye asaa u yaraa la yiri wiilasha, laakiin magaca oo maaragtay weynaaday oo dadki dhan haddii la sheegay ay garanayiin waa Asadka hadda. Asad Xaajiyow iyo walaalihiis. Muuqaalo maaragtay goor lasoo geliyay aanan garanaynin ayaan arkay oo maanta dhan maaragtay beelihii Jareerweyne afka lala galaayo oo la rifaayo oo maaragtay laga dhigaayo dad aan jirin, dad maaragtay kasoo qaad lahayn. Allah ilen fidna ayaa waxaa kiciyey nin la yiraaho Shariif. Shariif fidnaa u bixiya ani, fidnaduu kiciyaa dadku maaragtay yacni usoo abtiriyaa, qofkaas hebelaa dhale, qofkaan kanaa dhale. Mararka qaarkeed dadku wuxuu dhahaa qof aan dhalinuu qoorta u geliyaa. Hadda kahor waxaan ogaa mar aan kasoo hadlay Adna gabadha la yiraaho maaragtay Amiira la dhalatay ayuu nin kaleento ugu abtirinayo, maaragtay ninkaasaa dhalay, kanaa dhalay. War Ilaahay ka cabso, waxaan aa samaynaysid. Saas waa dadka markay qurbihi ay kusoo aruureen oo maaragtay wadankii ay imaadeenna ay la qabsan waayeen oo ay ku waasheen oy wax baranaynin oy shaqaysanaynin oo maaragtay qaarkood ayagoo dad yar yar ahoo 50 jiro ahoo shaqaysan karoo xoogan ayay wada beeshin wada qaateen maaragtay. Markaasaa meelaha fadhi kudirirka iyo maaragtay meelaha laiskugu yimaado, ninkan waddankan aan joogu maaragtay degan yahay. Sidaas daraaddeed ani horta weligeyna kuma arkin, meel uu degan yahayna ma garanayo, laakiin waddanka inuu joogaan ogahay oo caasimadda Helsinki inuu degan yahaan u malaynaa. Waxaan ku dhahay qof uusan kusoo dhegaynin oo wax ka sheegaynin, gabar kale xataa wuu rifaayay. Dad maaragtay guryahooda iska joogo 24 saac yidhaahaa qabiilkaasay u dhasheen, kanay u dhasheen, kanay u dhasheen. Waxa dan ahoo ugu sugan waan garan waay. Markii waddamadan ay yimaadiinoo iskoolada loo diroo la yidhaha iskoolada aadana, waxay leeyihiin ani waa weynaaday, ani wax ma bari kari, ani waddankayga qalinkuma soo qaadanin. Si waxay rabaan ceebtaas un loosoo tuutuuraayo ee isaga qaataan oo isbeddel kaleenta iyo maaragtay inay wax qabsadaan, inay wax samaystaan. Mararka qaarkeed guri eber uu kasoo dhex qayliyaa oo maaragtay hohohohoho la qaylinayo, inuu yacni keligiis nool yahay in kaleenta iyo caruur maa u joogto garan maayo, laakiin 24 saac wuxuu ka hadlaa ciddaas ciddaasaa dhaleen, habelow intaa dhalay, gabadhaasay Jareer waay, gabadhaan maxaa aragta saan waay, gabadhaan Abgaal waay, gabadhaan wax badan oo maaragtay uu soo sheegaa. Ninkaas Shariifka la yiraaho, Shariif Fitno, ayaa soo qaatay oo maaragtay rabo bulshadii inuu kacaamiyo oo maaragtay dadkii isku diro. Qabiil qabiil ka sarreeya ma jirto. Qof kastoo raba inuu sarreeyo waa inuu Ilaahay agtiisa u cararaa ee cibaado fara badan ula yimaadaa. Taqwadaa lagu kala horreeya wada Ilaahay. Qabiilkana litacaarafu waa macnaa qof kasta qabiilow leeyahay, qabiilkiisana waa inuu ku farxaa, uu ku faanaa oo maaragtay yacni wadamada uu imaanayana uu ku yimaadaa. Hadda qabiilkii beelihii Jareerweynaa loo gafaa, qof kastaba inuu soo qaato wuxuu leeyahay ma Asad Xaajiyo iyaa qabiilka Jareer u eg. Xataa markii dadka example la sameynayo ama tusaale laga sameynayo, dad isku soo dhow oo isu eg ayaa lagu sameeyaa example. Maaragtay Shariifka Jareerweynu dadkan uu tusaale ugu soo qaatay, waxaasoo dhanaa la guraayay. Marka muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Hadda sheekadaan bilaabaynaa marka, walaalayaal.
Walaalayaal, sida ujeed dadkan waxa waaye ujeejeenay sheegteen ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga waxa waaye bel Jareerweyne oo Hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkan idin faahfaahinaa inta cidan waxaa lahaa reer Xaaji, reer Xaajow Maxamed Xaaji mataqaana aabbahood ah. Hadda Sacuudigu jooga. Odayga sawirkiisa waa inaan soo dhigo mar rabo, maxaa yeelay waxa waa oday aan ixtiraamayo waaye, sharaf iyo karaama u hayaa. Maxaa yeelay dadka inaan sheego nafsimadooda inaan sheego waaye. Dad ma ahan oo nasban dhiban ma ahan, dad oo xunna ma ahan, waa dad nasab oo laandheeryaal waaye dadkan. Laakiin sababta ugu dhumaan rabaa inaan idin sheego waxa waaye afartaas ujeediin waxa waaye Asadaa ugu yar, afar wiil waaye, hal wiilaa ka weyn afartaas. Bashiiraa lahaa, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Lix wiil iyo shan gabdhood waaye reerkan. Labadaa nin aa ujeediin waxa waaye midna ilma abti ilma eedo waay. Ninkaas aa ujeediin, ninkaas caan waaye, Nunuuqo waa lahaa. Waxa waaye maamo ku magac dheer yahay. Waxa waaye eedadoodaa dhashay, asagana waxa waaye Jareer Weyne waaye. Kaasna adeerkooda aabbooda la dhashay, kaas aa ujeediin. Macnaha waxa waaye waa meelna kama soo galaan Hawiye, meelna Daarood kama soo galaan. Ayaga dhan waxa waaye waa confirm 100% Jareerweyne Hintiro waaye. Hintiro maxaa la walaa? Hintiro waxa waaye Jareerweyne jufo ka mid ah oo laandheelaal oo nasab ah, waana dadka ugu aqoonta badan leh Jareerweynaha waaye. Waa dad ilbax beesanale, Afgooye joogaan ilaa Awdheegle, ilaa iyo waxay joogaan mataqaana Marko, Jilib Marko, ilaa iyo mataqaana Jamaame, Janaale, ilaa Kismaayo waa joogaan. Waxa waaye xataa dad oo hataa aad macnaha jireer macnaha u eg maaha raal ahaada Jareerweynaha kale xumaan ka mude hataa ma ahan. Wallahi billahi taala Jareerweyne dadka ugu qurxan waay. Hintiraa la waa la yaqaanaa. Laakiin ciddan ayagoo qabiilkooda ka dhuumanayo dadkan magaalada marka waxa waaye reer Xaajo jareer waa la saacada deganad caani aabood caan ka ahaa oo la dhihi jiray Cumar Faarax Hindi, nin caan waay. Gabadhooda oo ninkaas dafe, waa loo diiday mugta, waa loo diiday, waa dafe, waa la cararay magaalada dhan. Waxa waaye qasas qasas waa lagu gaay. Ilmo badan ay u dhashay ninkaas ujeediin, laacib waay, nunuuqo Allah ninkaas. Wallahi billahi taala ilma abti ilma eedba laxmi waay, eedadoodaa dhashay. Aabihiisna waxa waa asaga Jareer Weyn waay, hindiraas leh asagana aabihiis. Kuwana Maxamed Xaajoona aaboodna Sacuudiga joogana Hintiro waay, Jareer Weyne waay. Waa confirm 100% waay. Xaafadda horse, degmada Horseed ay deganaayeen, xaafadda Baaju baalajo waxsaas maa lama aqaan ay deganaayeen. Reer Marko cid aan aqoonin ciddaa ma jirto. Ujeejeyntan muduloodka intay ka soo gashay, waxay ka soo gashay waxaa waaye maadaama maalin la qabsaday, sida ogtiin sanadkii hore Daar Cali Sow. Marka cunugan ujeedi ninkaas dhexda ku jira oo la dhahayo mataqaanaa arrimaheena aa sheekadan keenay. Asad Xaajow markuu wareysanaya Daar raalli kama ha ha iska dhahay wareysi si fiican usoo dhegeysta. Cunugaas Asad wax aqli badan yahay, waxaan beenta in iska daba maanaya waa ogyahay, ciddiisana inay caanta Asad waa ogyahay. Reerka ninkaas waa ninka ugu yaraa u aqli badan reerkaas, wallahi la beedi sheegin. Kaas madow Cabdullaahi lahaa, kana waxaa lahaa arrimaheena ka cunuga arrimaha waa fiican yahay. Labada maarata Asad geesaha ka jirto waa labada ugu xun waay, labada ugu dabeecadda xun waay, waana labada oo Hawiyaha aad u neceb waay, Daaroodka xataa neceb waay. Macnaa fardhe dhan waa neceb yihiin. Waxa waaye xaasidnimo, waxa waaye lugahay ka qabtaan. That's why marka Malaysia ay mataqaana qaseen labadaas waay. Asad ma ahan cunugaas, armaanna maaha. Taas ma fahanteen? Dad la yaqaano waaye ciddan, waana Jareer Weyne, waana Hintire, dad laandheerayaal oo nasab ah waaye. Waana ka xumahay inay qabiilkooda ka cararaan. Reer Marko dhan muuqaalkan waa arki doonaan intaan haddaa kelmad been ka sheego. Marka nunuqoon nin caan oo la yaqaano walaalkooda, kaasna adeerkooda laxmi waaye, aabbooda la dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan filaa inaad daawateen. Marka ninkan arrimahaas markuu ka hadlay, dad fara badanaa marka arrimihii falcelin ka sameeyey. Mabeelaha oo Jareerweyne ayaa ciddaan ay u eg yihiin uma eko. Dadka isku soo qaadanayo waa inay maaragtay isku soo dhowaadaan, xataa ay isku eg yihiin, saasaa la dhihi karaa. Way ka halaawda Shariifka. Dadkaas falcelinta bixinaya waxaan leeyahay, horta Ilaahigii idin abuurtay maaragtay ka cabsada. Sidaa maqlayseen, wuxuu hataa ugu daraa uu leeyahay, waan ka xumahay maaragtay inay qabiilkoodii ka cararaan, waan ka xumahay inay qabiilkoodii ka cararaan. Macnaha asiga wuxuu confirm saaraa dadkan qabiilkii ay ahaayeen inaysan rabin oo ay ka cararooyin, oo hadalkiisa wuxuu kusoo celcelinaya, sidaa maqlayseen, waa ka xumahay inay qabiilkoodii ka cararaan. Marka titlekana sidaasoo noqon doonaa. Abuurka Ilaahayaa iska leh, farsamo alla waaye. Qof kastoo beelaha Jareerweyne u dhashay ama qof kaleentoo qabiilada kale ka mid ah, haddii aad maaragtay uunkiisii abuurkiisa aad ku mashquushid, qofkaas kuma mashquulsanida. Ilaahay ayaad waxaad leedahay farsamadan way kaa kala dhiman tahay oo maaragtay sidii la rabay oo aniga aan markaas jeclahay oo hebel ama heblaaye maxaad allow saas ugu samaysan weyse. Taas Ilaahay adiga ayay idinka dhexaysaa. Laakiin ihaanada markii la yidhaaho waan ka dagaalamaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof qof ihaanaysan kara ma jirto. Qurux haddii la yidhaahana Ilaahayaa ku manaysta. Afrikaan haddii la yidhaaho maaragtay oo jareeray yihiin la yidhaahana, jareertan horta waa magac laisku magacaabo oo Timahaas maaragtay meeqa boqolaal malaayiin oo jareer lagu caanayo, timahoodan aysan jareer ahayn ayaa farada ka badan. Sidaas daraaddeed magac la sameeyey markii uu yahay jareer oo timo lagu magacaabayo. Aniga naagaha halkan ku arkay hadda ka hor Yurubtan dhexdeeda, dad soo socday waxay leeyihiin oo Afrikaanta kale, "Naga leexi, naga leexi, naga leexi, Afrikaanaa soo socda, Afrikaan." Qofkan asaga ma Yurub isu maleeyey? Ilaan Yurub markaa imaatay waa lagu ogyahay. Anaga yaa ku nool mogta waxa aa ka tahay waa la ogyahay. Oo yacni Soomaaliyan ka imid markaa tiraahidba, isla markaasba qofka yaayaqsiga qabanayo waa la ogyahay. Dad maaragtay siduu Trump dadka u caynayo aa maqlayseen oo kaleento ayay dadka caddaanka oo dhan horta ay ka aaminsan yihiin. No government, maaragtay, mashaqaystayaal eh, dowlad aan lahayn, isku soo noqonaynin, heshiinaynin, aan abaar iyo qax iyo qaxooti iyo tuugsi iyo meel kastaba gacantoodii ay hooseyso, yacni hoorsanaayo. Waxaasoo dhanoo wasaq ahoo qurun ahoo yacni lagu yaqaano ayaad Yurub ka tahay. Okay, Aasiya markii la joogane, ximaar yaa kalba yaa ximaara yaa waxaasoo dhan ayay dadka ku caayaan oo maaragtay iskuma dhadhejin kartid oo ma dhihi kartid aniga carama ah, Yurubiyaankina ma dhihi kartid aniga Yurubiyaana ah. Okay, Turkiga markaan deganeen qaarkood dadka waxay ku ceyn jireen abina. Abina waxay ka wadaan daanyeer, oo maaragtay dadka madoobe markii ay arkeenba daanyeero inay yihiin ay kasoo qaadeen. Adigiyoo meel kasta saas lagaaga ihaanaysanayo oo lagaaga karahsanayo oo lagaaga nacayo ayaad 24 saacadan waxaad ku caytantaa Afrikaan jareer, Afrikaan jareer. Qofka jareerka ee maanta Soomaaliyeed Afrikaan dhalad waaye oo macnaha shushub aheen. Subxaan Allah, dadka Africa oo dhan hadda waa isku wada eg yihiinoo maaragtay qofba qofka kale waddankan waddankii kale inuu u dhashaa u malaysaa. Laakiin qofka markuu shushub yahay, meel uu ku abtirsaday iyo meel uu qabsadana maaragtay uu identity crisis ay ku dhacdo, wuu waalana. Intee aadaa, intee qabsadaa, intee yeelaa, maxaa yuhuud maa aan sheegtaa, inta maan sheegtaa, inta maan sheegtaa, wax fiican ma aha. Marka yaan lagu gafin beelaha Jareerweyne, dad aad u sharaf badan, u qiimo badan, u qurux badan, Ilaahay uu maaragtay gacantiisa ku faryareystay waaye. Haddii maaragtay aad uun Ilaahay uu abuuray aad ku mashquulsan tahay, sida maaragtay mar kasta dhacdaba, oo ani hataa markaan wax hadal run oo xaq halkan aan soo geliyay aan ka hadlayo, qaara waxa aan ka hadlayo dhan aan arkaynin jareer yahay. Haa, waxa adiga aa magacaabata waaye timahaas, laakiin aniga gabadh Afrikaana ah, maaragtay Soomaali ah, ku qanacsan, adiga kaa aqoon badan, diiniyan iyo maadiyan labadaba kaaga aqoon badan, maxay kula taraytami kartaa? Labada maaragtay lagu taraytamana adduunkan waa midaas miduu Ilaahay yiri waa igu soo kala dhow yahayne, taqwada waay oo maaragtay litacaarafu waa qabiilka. Nimankaana marka waxaa la yidhi beelaha Jareerweyne u dhasheen, maaragtay siduu ninkan maaragtay uu sheegaayo 100% dad Jareerweyne waaye, hintiro waaye. Marka meelna kama soo galaan Hawiye, meelna kama soo galaan Daarood, lianna maalin yacni sanadihii lasoo dhaafay 2022-kii may ahayd, gabadha Zamzam la yiraaha markii cunuga uu ka dhimanayay ay tiri waa la isoo buuqan waaye, waa la ii imaan waaye. Waa tii lagu kacay dadkan oo maaragtay subscriberska lagala noqday oo maaragtay janaladii hoos u dhac ay ku yimideen. Sidaas daraaddeed waxaa loo alifoo la iskugu tootoosiyey ninkan Daahir Cali Sowa markaas dadka washamsiga ku qaadayay yuu yacni qabiil ahaanan idin garab istaagaya. Okay, ma sheeganaysin qabiilkaas? Sida aniga xogta isla markaas aan ku helay ayay ahayd sanadkaas. Wuu soo fadhiistay wiilkan maaragtay Asad korkiisa midka taagan oo la yidhaaho Arrimaheena, wuu soo joogsaday. Waa kii habeen hore iyo maaragtay habeenadii lasoo dhaafay aan ka hadlaynay ee gabadhii ilmaha wuu igu inkiray ay dhehaysay waaye kaas. Ujeejeenaa nahay anaga, Mudulood Cismaanaa nahay, sidaas daraaddeed hanala ogaaduu yiri, anaga dad Hawiye ahoo Ujeejeen la yidhaaho Muduloodaa nahay. Waxaa kalentoo la sheegay marka haddana in maaragtay Asad Xaajiyow uu qoraal soo dhigay. Ma hubaani qoraalkaas, mana arkin. Wuu ka bixiyaa la yiri, soo dhahay maaragtay jareer aniga dadkaas aa ii sheegaysiin iyo jareertaas iyo waxaas ma ihi. Ani qoraalkaas ma arkin, waxaanan arkinne kama falcelinayo. Laakiin dadkan markii la handaday oo janaladii laga weeraray oo maaragtay si gabadhaas Zamzam asagoo markaan Daahir Cali Soogo ileen wuxuu qabaa moogtahay cudur oo daarooduu qabaa. Dadka markaas daaroodka ahay oo hadlaayay iyo gabadhan garabka la siinayay waxaasoo dhan asoo ka duulayo yuu nimankan dabada gashtay. Ilaan sidii maslaxa ugu gashanayo kaleeta, maslaxa hataa Hawiye waaye, kan waaye maslaxa gabar beelaha Jareerweyne waaye, hooyadeed beelaha Jareerweyne waaye, reer Shabeelle waaye. Bof, wixii oo dhan aa la bedelay, maba ahanba waa tii iyadana la yiri. Ayagana sidoo kaleeta bof, Qofka marka la bedelaayo oo la dhahaayo qabiilkaasaan kaa bixinaa, intaan ku gelinaa, si markaas dadka wax lagugu qabto, dadka wax lagaaga siiyo, qofka gardaran qofkaas waa oo asiga identitygiisa ka leexanayo. Halkaanaa imaanay inaan meel soo joogsado, ma dhihi karaa gabar Finlandiis ayaan? Ma dhihi kari. Baasaboor waxaan haystaa maaragtay oo citizen ahoo waddanka oo dhalashadii ayaan haystaa. Haddana meesha aan soo joogsado ama meesha aan maraayo Soomaaliya ah ayaan la taagana. Marka qofka qabiilkii Ilaahay uu siiyey Soomaali adigoo ah, haddaa isku kalsoon taho, qofka aad Soomaali ka tahay ku kalsoon tahay, looma baahna dad kaleenta macnaha inaad ku daba dugaashid, inaad maaragtay tiraahid qofkaas idinkaa idin ahay, kanaa idin ahay. Dad isku qaaraan darsado oo isla deganoo maaragtay deegaankaas qaaraan way jiraan. Oo maaragtay hooyaday adeerkeed hadda Ilaahay u naxariista wuu dhintay, abtiyaashayda oo uu dhalayna halkaanaan ka salaamaa. Waxay degan yihiin Baydhabo. Waqti hore tagay asoo yar, dhowr iyo toban jir ah, ilmuhu ku dhadhalay, 100 sanuu ku gaari meeshaas, ilmihiisa ilmo kusii dhalay. Okay, yay ku qaaraan yihiin dadkii maaragtay Digil Mirif ee reer Baydhaboodkii ahaa, laakiin dadkoodiina ku qaaraan wa xaggana ku qaaraan degaan ahaantaas. Dad qaaraanka meesha ay degan yihiin ku baxsanaayo way jiraan. Miyay dadkii marka qabiilkoodii ka baxeen ay ahaayeen? Kama bixin. Wuu soo baxaa awowgaygaas oo hooyo adeerkeed, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yimaadaa muxuu ahaay Xamar uu yimaadaa, Muqdisho wuu kasii baxaa, Badweynuu tagaa, tacsi kastoo Badweyne ka dhacda wuu u tegi jiray. Wax dhan maaragtay ehelkiisii dadkiisii iyo ku qaaraanuu ahaa, wax walba wuu ka warqabay. Xagga meesha uu degan yahayna ku qaaraanuu ahaa. Taasoo kaleento way jirtaa, laakiin hawaanba dad qofkii aan ahaayoo dhan aan ka bedelana oo maaragtay identitygaygii ama wuxuu Ilaahay iga dhigay aan ka cararaa, dad kaleentaan aan ku abtirsanaa. Taas iyada waa midda oo qaladka ah. Qofka lagu sameynayo ayaana qaldan oo yacni sida noqo handadkii iyo maaragtay buuqii lagu soo qaaday ayuu soo fadhiistoo yiri halay ogaado aniga anaga waxaan ahay Ujeejeen Mudulood oo maaragtay dad Hawiye haddii ay yihiin maaragtay iyada laftirkeeda cid diidan ma jirto. Laakiin qabaa'ilka kaleento sida beelaha Jareerweyne oo lagu xadgudbaayo ayaa qalad ah, oo qofkii maaragtay hadday ay isu ekaan lahaayeen xataa maxay dhibi leed markii oo lagu soo example qaadanayo Jareerweyne yihiin Asad Xaajiyow. Maanta wiilasha ay hortaagan afarta ah ma beelaha Jareerweyne ka qurux badan yihiin? Rag fara badanoo ayaga ka qurux badanaa buuxo. Ma laysku saqajaama? Ma laysku xadgudbaa? Ma lais aflagaadayna? Qof walbaba siduu Ilaahay u abuuray ayuu ku qurux badan yahay. Waxaa laga yaabaa maaragtay qof maanta la liidaayo oo la yasaayo oo la nacaayo oo la waxaysanaayo, subxaan Allah, haddii qofkaas loo soo bandhigi lahaa oo dadka oo la tusi lahaa waxa uu yahay, yacni saxaabadii ka dhacday nin saasoo kaleento oy la ririixi jiro oo laga waxaysman jiri, uu Nabiga sheegay sal Alla alay slam yiri: "Wallahi haddii nilii soo bandhigi lahay qofkan Alle agtiisa maaragtay waxa uu ka yahay." Marka walaalayaal, isku xadgudubka iyo maaragtay isceebeenta iyo Soomaali maanta in ku filan wallahi way haysataa. Qabiilay isku dishay, way israfaadiyeen, way isdhibaateeyeen, way isku xadgudbeen. Qof walbaba yacni milyan, 2 milyan oo maaragtay wiilal Soomaaliyeeda lagu dilay, gabdho fara badanaa sumcaddii, sharaftii iyo qofkay ahaan lahaayeen laga bahdilayoo nin qabiil wax yeeleeyey beddelkiisa intii loo kufsaday, la bahdilay, ilmo caloosheeda ay ku galeen, la rafaadiyey. Waxaasoo dhan Soomaaliya ka dhex dhacday. Waa dadaan isu talinin, waa dadaan tashanin, waa dadaan maaragta isku soo dhowaanin. War dhulka Ilaahaya dadka ku wada beeray. Beelaha Jareerweynena cid ka baabi'in karto oo dhihi karto waa idinka suulinaynaa ma jirto. Ujeejeen waa wiilashaan hadda haddii maaragta beelaha Jareerweyna loo fiirinaa la yidhaha, subxaan Allah, beelaha Jareerweyne aad u fara badan yihiin. Ujeejeenka dadka qabiilka ugu yar waa Soomaaliya, haddii aanan been sheegaynin, yacni dad yar waay. Sidaas daraaddeed Soomaaliya ah ujeejeen ah markuu yidhaah, khalaas, qofkii waa qof Soomaaliyeed. Haddii Soomaaliya ahay maaragtay Shiidla ah ama Makana ah ama maaragtay Hintira ah oo yidhaaho, waa qof beelaha Jareerweyne, waa qof Soomaaliyeed. Yacni haddii maaragtay aan lisxaqiraynin oo lisdhibaataynaynin, sagaal gobol ayay degaan dadkan, cid ay ka baryayiin inay Soomaaliya ku noolaadaan ma jirto. Oo dadkii maaragtay degaanka loogu yimid oo maaragtay in loogu yimidna daliilo iyo caddeen iyo maaragtay taariikhdii wixii dhigmay ani ma qorin, taariikhda iyadaa is qortay. Waxaa daliil u ah meesha ay wada degan yihiinoo idil waa dhul biyo leh. Qof maaragtay dhul ku soo horreeyey ma degaa meel oon ahoo qaxar ahoo dhibaato ahoo qofka xataa wuxuu ku istijooday, wuxuu isku dhaahiriyey iyo wuxuu ku qabaysto uusan helaynin, ma degaa? Ma degaayo. Dadka meesha kusoo horreeyey waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah waddan kasta waa aad tagtid, waddan kasto aad tagtid, waddanka meelihiisa khayraadka ahoo maaragtay nicmada ay taalo Waa dadka kusoo hormarayaa degay. Sidaas daraaddeed siday ahayd haddana dhulkii dadka wuu deeqaa, waa lagu dagaalamay, nama deeqo. Dad waddan yar degan oo 3 bilood keliya maaragtay helaayo qorax ayaa maanta nool oo dheregsan oo waddamo kale waxna aan u hoos fadhiisanaynin. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa un qofka maanta qabiilka intuu wejigu kusoo xirto waaw dhahay ama raba inuu ku dhoonto, waa mashaqayste qof ah, waa qof maaragtay identitygiisa ka cararaayo ama raba inuu dad kaleento ku dhibaateeyo. Maxaa dan ahoo adi maanta aa ku qabta oo qabiilkaada uu kuu sameeya? Hal qof oo qabiil wax u sameeya ma jira. Xasan Shiikha shalay markii la dooranayay waan ha ka soo hadli, ha ka soo yeeli ay dhahayeen. Maanta maxaa la gaaray? In suuqyadii Bakaaro la xiro, in bajaajkii hooyooyinkii maaragtay inta loo soo qaato bajaaj markii la agmaraa inta looga dego, sida maanta loo baqdhabaayo. Dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa ka warqaba oo og. Fakatay fatuuro meelaan ku noolaado ilaahu igeey ayaa la taagan yahay. Qubuurtiyaa la faagay, maaragtay guryaha dadkii laga bixinoyaa, meel kastoo dadki ay ku harsadaanay la'yihiin. Sicir bararaa ka dhacay, canshuurtiyaa lagu qaaliyey. Qof canshuurtiisii wax loogu qabanaynin oo lagu qaaliyeynaayo. Hadda marka Farmaajow, Farmaajow, hoosha markii ay kula sinneed ma ogoleen. Waxaa la yidhaahaa maaragtay, waxaa la yidhaahaa ulistus aa la yidhahaa, macnaha Finnish waaye, waa Soomaaliyeed doonaa. Ulistus macnaha kormarina laga wadaa. Ulistus poissa oleville nukaisuuden paljastaminen aa la yidhaha. Waxaa laga wadaa marka meel qof maaragtay maqan lagu ammaanay, qof jooga ceebtiisa ay dhahaan maaragtay Soomaalidan. Mudix alqaa'ib waa marka waxa waaye mudix alqaa'ib fadaxa bilxaadir, macnaha fadeexada qof maaragtay joogo, ceebeenta qofka joogo waa qof maqan oo maaragtay la ammaano. Ammaanka qof maqan la ammaanaayo waxay ceeb ku tahay qofka joogo. Meeshii madaxweyne leedahay la dhawayaa, kii horee degay ayaa na soo gaareeyey, na soo gaareeyey. Marka caqliga inuu shaqeeyo, wax walba qofka uu hore hore uu u fahmo aaday muhiim u tahay. Marka insha Allah insalaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxshide, waqti walba runta iyo xaqa ayaa halkan soo dhigaa. Dad fara badan oo ay dhibto ayaa jiro oo maaragtay muuqaalka xalay aan soo geliyo kale, maxaa ka rabtaa maslaxo Catoosh maaragtay markaa dhehaysid gabadha wiil nin ina adeerkay ayaa qabo oo Habar Gidir ayay u dhexaysaa, oo maxaaba hadalka halkaasoo dhan sii gaarsiina, Habar Gidiray u dhaxday iyo kanay u dhaxday iyo hawsha halkaas ma taalo. Runta iyo xaqa markii laga hadlaayo, naagtaan ninkaa ma dulmisay? May oo haa waa waxa yaala. Haddii may aad tirahdin, Ilaahay adigu maaragta ku weydiinaa. Haa haddii tirahdin, Ilaahay adigu ku weydiinaa, oo labadaba daliilay u baahan yihiin. Aniga waxaa iri way dulmisay, daliilkana waa halkaan wixii ay ku samayso idil. Adeer Daahir, adeer Daahir markii maaragtay laga furaayey qasabaa looga furay. Waxaa ahaay suuqa dhexdiisaa lagu jiijiiday, qoryaa loo qaatay, baagaa lagu dilay, ayaan dhaweedaa haddana la xiray dhowr. Waxaasoo dhan dulmi waa. Soomaalidana way isdulmisay, wayna isu geysatay dhibaatadaasoo dhan. Waa lasoo qaxay. Qabiilka hadda maanta lana caayo oo la dhahaayo jareeraa uma yeel, ayadoo laygu baryaayo anaa Turkiga soo maray, maaragtay in la ii yimid, abaa qabiilkaadaan rabaa inaan isku dhiibo, he uma ekide anoo dhahayo maaragtay qofkii umaba ekide, waa taa shal dhihi jirtay maaragtay jareer armahay kuu socon weysaa ood maaragtay lagu qaadan waayo ood ka qurux badan tahay ayaan ku iri qofkii. Halkan way ka daawana, wuu ogyahay, dad badanna way ka warqabaan. Markaasaa wallaahi bilaahi waa u ekahay, wallaahi bilaahi waa u ekahay abaayoy, wallaahi waa isku dhiiba abaayo, waa u ekahay, aan ku noolaada, ii abtirino, i barno, ii sheegno. Meeqaa marka percentageka maaragtay maanta westernka ku nool America, Canada, Yurub oo dhan, Australia, waxaa lagu joogaa dadka la caanayo, la liidayo, la dhibaateynayo, la dhahaayo ma dhibaanay ahayn, boonay ahaayeen, gabooyay ahaayeen, cuntada ay qalaan ma cunno. Wallahi maama dariskeena xasuustaa, maama Dahabo, waxaa la dhihi jiray yacni ma rabno cuntadooda. Sab markay qabaan ciddaas ciilka iyo dhibaatada ay ku noolaan jireen, wallaahi Ilaahay maalinta qiyaamo xisaab ayaa jirta. Waxaa idinkaa hadlaya xaqiiq dhab ewa oo xaafadeena ka dhacday. Hadday sab qabaan ciddaas ay xoolihii ay qalaan dadka uma geyn karaan. Dadkii u yimidoo martidu u ahaa isla ayagii ahaa, takoorkaas dadkaas lagu sameeyey maxaa ka dhihi laheeda? Marka hadda beelaha Jareerweyne waxa waa xoolahay qalaanba dadaa kaale xoolaha ii qaliiraa, waa loo qalaa, saxanka iyo maaragta bariiska lasoo rido gacanta waa la isla gashtaa, culimadooda qur'aanka way saaraan. Dadkan kale gabooyo maxaa lagu sameeyey? Iyo madhibaan iyo maaragtay iyo boonta iyo waxaasoo dhan maxaa lagu sameeyey? Cuntada akaysiin xataa ma cunaynaa layidhi, xoolaha aqashiin ma cunayno.
Salaad idinkuma xiranayno. Dadkaas Soomaalidaas waxay rabaan inay nabad dhacdo, naxariis iyo nabadgelyo la fariisto, la wada maaragtay mushaaxo oo maya maya maya. Intii xaqir iyo dhibaato iyo maaragtay ceebeen iyo ummad Ilaahay u abuuray saas la yeelayo, wallahi inay Soomaaliya hadda iyo hadda u dhow ay nabad usoo dhoweyn. Waxa waaye dad baa lagu xadgudbay, dadaa la dhibaateeyey, dadaa la yasaa 24 saacadda. Ninkan Shariif ahoo kale asaa la yasaa, daduu sii yasooya, walaala Jareerweyne igu yaabina, igu xismina, siduu asaga uu egi. Yacni nin maaragtay haddii waa liisu abtirinaa la yidhaha, qof walba afkiisa wuu furan yahay, cid ihaano iyo xumaan doonaysana ma jirtee. Ninkan asagana suu egi. Waa lasoo dhoofay, meelahana bacdii qashinka la aruuriyaa, waa la tuugsadaa, ceeraa meelaha saf loo galaa, ma shaqaysto. Jirkaas iyo cuntadaas iyo calooshaas waxay uga soo dhacday xoolo islaameed. Haddii inuu nuuxsanaayo, kacayo, wax qabsanaayo, shaqo le sameynaayo, makula tahay inuu soo fadhiisto inuu dad kale intuu aftirin laha u sameyn lahaa? Marka wax isku fala, Ilaahay ka cabsada. Muuqaalada marka aan soo geliya, runta hadday ku dhibto, halkan dabdarra iyo cay aa ka keentid, baloohan dhab kugu siinaa, daaqadaa iga daawanaysaa, waa ku qasbantaa inaa i daawatid, sababtoo ah waxa aan soo gudbinayaad dhararaysaa. Walaalaha wanaagsan, quruxda badan, sharafta badan, waqti walba igarab taagan, jazaakum Allahu khayr walaalayaal, aad ammaadsantihiin. Laakiin firaanfirka marka qaarkeed imaanayo oo afka ila soo galaayo, aniga waxaan ku dhahay sunta aawadid anaa kaa tilaalayo, dhab aan kugu siinaa block, intana waa ka daawanaysaa aduu gubanaysidoo maaragtay xanuunsan. Waayo waxay isoo qoraysaa, Qur-aanna waa akrinaysaa, dadkan waa xamanaysaa. Adi halkan maxaa kasoo doontaa? Hadday xantaa maxaa ku keenay? Maxaa u dharartaa? Qof yani muuqaaladeyda ku leh intaasoo comment, 50 comment, 45 comment, Naciimo quruxee, Naciimo sharafee, Naciimo run sheegtooy. Biri qof asaga ilmaadeertiisa dhab markaan soo iraa, naayaa maxaa ka wadaa kor weynye? Alxamdulillah, korkaan Ilaahay isii abaa kor organic ah waaye, oo maaragtay baq iyo biyo iyo balaayo iyo iscadeen iyo qashin iyo qurun oo dhan aan lagu sameynin, oo cunto organic ah, nadiif ah, hawo nadiif ah, no stress ah. Alxamdulilah, nolol dhinac kasta ka dhammaystiran, adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Aa waalidkii ani i dhala iigu ducooyey, dadka maaragtay igu daawadane way iigu soo ducooyaan, waxay yidhahdeen Naciima ducadii hooyadaa Ilaahay wuu ku aqbalay. Boqolaal kun oo qofood ayaan daweeyaa oo channelkayga adiga is ahow fii sabiilillaahi aan ugu daweeyaa. Dadkaas oo dhan ducadooda dhulka ma dhacayso. Xaajigaygaa salaadou tukado, gacnuhu kor u taago, qofka koowaad uu u ducooynayo naftiisa ka horreysa waa aniga. Taasna maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qofka marka dumarka ene, midda marka aan dumarka Soomaaliyeed u diro waa mid ani nafteyda aan ku rabeeyey. Qofka inuu Ilaahiisa ka cabsado, inuu labadiisa waalid baari u noqdo, inuu maaragtay zawjkiisa adeeco, in maaragtay caruurtiisa uu baari u ahaado, in ay ummaddan ka nabadgalaan, waxay oo bartayna fii sabiilillah ummadda uu ugu shaqeeyo. Naciima waa saas marka oo maaragtay arbacadii maaragtay nabigu uu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, gabadha mu'minada jannada meeshi ay doonta ayay ka gelaysaa hadday afartan ku sifowdaa layidhi. Maaragtay wuxuu ahaa xadiiska idaa sallat ilmar'atu khamsa, yacni shanteeda salaad haddii ay tukato, wasaamat shahraha, shaharka bisheeda Ramadaanna ay soonto, waxasanat farjaha, farjigeedana ay wanaajiso oo maaragtay ilaashato, wa adaacat baclaha, baclaha macnaha zawjaha, zawjkeedana ay adeecdo, maxaa la yidhi? Dakhalat aljannata min ayi baabin shaa, jannada waxay ka gelaysaa albaab kasta oy doonto. Qof ma aragta targetkeeda iyo hadafyada u degsan inay halkaas albaab kastoo jannada ay leedahay ka gasho doonaysaa aniga ahay. Maxaa lagu gaaraa? Intaan iyo xaqiyo aad ka hadashid, runtiyo aad dul istaagtid, yaa labadaada waalidna aad ka ducaysatid. Haddaan kuu sheegoon kugu darane, Naciimo waa qof labadii waalido iyada ay dhaleen dhabteeda ay ku dhinteen. Aabahayna dhabteedu ku ruux baxay, hooyadayna dhabteeday ku ruux baxday. Qofkaasaan ahay oo la rabo qof walba inuu duco iyo dardaaran uu usoo doonto. Darajadaasuu Ilaahay i siiyey. Qof kasta maaragta ma helo, xataa qofka hadduu isku dayo ma helo, Ilaahay agtiisaa laga bixiyaa. Allah darajadaas i siiyey. Marka intaa maasha Allah ii tiraayid, maaragta iga soo duco raadso oo idheh Naciimahay ii soo ducooy, oo igu dheh Naciimahay abaayo waddo sax isaar, dardaaran isii, ila tali. Alxamdulilah, dad aan sanado ka hor la talinayay ayaa maanta subxaana Allah meesha ay noloshooda ay gaartay Ilaahay sabab uu iiga dhigay. Marka caadi iska dhiga. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Abdixashide. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Ninkan maaragtay Shariif la dhahayo, waxyaabahan uu soo gudbinayana ciddii aaminta ama ummad kale ugu dambaawdo, iyadoo Soomaalida dhibaatada ugu weyn mar walba ay yihiin Ma la hadla? Haa, waa ka daba hadlaa. Ma la yidhi? Waa ka daba hadlaa. Noloshan walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin, waxyaabaha maaragtay 24 saac aad idinkoo ka fiirsanin aad ku hadlaysiin, war wixii run ahoo xaq ahoo aa aragto oo dulmi ahoo aa reebaysid gooni wa, laakiin hadal maanta dhan iska socdo isku been abuuranayo, la caaytamaayo. Haddaba waa idinku soo celinaa. Naagtii aniga afkeeda ila soo gashay ama ninkii afka ila soo galo, dhulkan kula jaraa, balogna waa kugu dhejinaa. Wiilashaan waxaan leeyahay, qabiilka aad tihiin adinkaa og. Waxa maaragtay inaad qoraal soo qortaan haddana aad tirtaan, waxaasoo dhan cidno ma baahna. Kalsoonida ugu muhiimsan noloshan adduunyada, laa raaxata fi dunya la yidhi, adduunyada maba la baraaxa iyo wax lagu raaxaysto. Laa salaamata min annaas, dadkana lagama nabadgalaayo. Warka dadka ma joojin kartid. Ilaahigii abuuray maaragtay ayaa maaragtay inay raaligarey isku day ayay dhibeen. Rabbigaada maaragtay maa'ida ma soo dejin karaa? Rabbigaada sida ma yeeli karaa? Dad dhanoo Ilaahay intuu u nimcee dhahay, haddana toon iyo basal iyo waxaan u baahannahay iyo xawaaji ayaa bini aadanka ka mid ah. Sidaas daraaddeed, laa raaxata fi dunyaa, laa salaamata min annaas, dadka lagama nabadgalaayo, walaa najaa min almowt, geerina lagama fakanayo. Sidaas daraaddeed qofkuu Ilaahay kaa dhigay adoo ah noolow, sababtoo adduunkan lagama tago ilaa qofka asoo meed meed adoo aha ka tegaysid, adoo saan u jooxaarinaysid oo xooganoo maaragtay anaa laan dheere eh, anaa hebelow eh, anaa kan dhehaysid kama tegaysid. Adoo waxaa ka tegaysid meyd ahoo dhintay oo la dhahaayo meydka hala asturo, naga asturo ayaa gaaraysa. Intaan marka afkaada la aamusinin oo carabkaada la kajinin, ummadda ha kaa nabad gasho. Maaragtay aa caynaysidood qabaa'ilkooda iyo aa ku xadgudbaysid iyo uunka Ilaahay uu abuuray. Waa idin salaamay walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashide. Dadkii ugu kibir badnaa maanta magaalada Muqdisho, maaragtay nolol aan sharaf lahaynay qaarkii geeriyooday ay uga baxeen. Wallahi nin waxaan xasuustaa dadka badankoodna ay yaqaaniin, degmada Wardhiigley dadkii degan way garanayeen. Karfantii loo xiri lahaa ayuu kasii dadaarmuu yiri, lacag aniga aan shaqaystay yaan liigu xirin karfanteyda. Ninkaas looto looto guryo ah uu haystaa, taajirka uu yahay, lacagta uu haystay, maalka uu tacbay ma malaysan kartid. Dadka guryahooda degan xataa intuu yimid dhihi jiray inaan kaa gadaan rabaa, ka bax. Meeqa dad oon raalli ahayn ayaa la tashkiiliyey oo ciyaal weerar lagu diray oo dad dhibaateenayo iyo dad maaragtay habeenadii tuugo oo guryaha uga soo dhacayso, ilaa qofkii oo balanbalo oo cabsado oo yidhaaho khalaas meeshaan kuma noolaan kari, beec waa gurigii, dhab asaa gadana, dhab asaa gadana, dhab asaa gadana. Markuu geeriyoonayo wuxuu yidhi, karfana ani leeyahay miyaan ma aragtay liigu duugin, hebelow ha liiga doono. Nin kale intuu yidhi karfantii liigu duuga, hebel ha liiga doono. Maxay kuu taraysaa marka rafaadkaas iyo shidadaas iyo ciriirigaas, adoo maaragtay intaa shaqaysatid wax walba qabsan kartid? War jeebka lacagta ku jirto ee islaameed intaa haweysanaysidoo dhig dhac balaaya qaxar a ku noolaanaysid, haddaa shaqaysatid aad maaragtay lacag aad samayn kartaa. Waa idin salaamay walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid.